Dhacdadii shalay ka dhacday ayraboorka Aadan Cadde International oo odayaashii Hawiye, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, odayaashii ahaa labeenta ummadda Soomaaliyeed, odayaashii ummaddan matalayay ayaa shalay ayraboorka ayagoo safar ugu socda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa la hor istaagay. Runtii reer Somaliland dhaqan soo jireena, saaxiibtinimo soo jireena, walaaltinimo soo jireena, islaamnimo soo jireena ayaa naga dhaxayda. Waxay runtii nagu noqotay dhacdo naxdinteeda leh, walwalkeeda leh, walbahaarkeeda leh. Markaan eegnay, markaan xisaabinay, markaan dib ugu laabannay arrimihii naga dhexeeyana, aan oo aragnay inay tahay xeer gudub ee aysan ahayn wax horay nooga dhexeeyey. Waxaad la socotaan in badan ayaan Somaliland odayaasheennu tagnaa, in badan ayaan duruufo kala gedisan u tagnaa. Waqtiyo waxaa jira Somaliland aan tegi jirnay oo abaaro iyo duruufo iyo dhibaato kala gedisan ayagoo jira aan tegaynay, ayagaa Xamar imaanaya sidoo kale iyadoo dhibaata ay jirto, maxaabiis iyo iyadoo dad badan ku xiran yihiin aan tegi jirnay, ka soo wadi jiroo nala ka soo sii jiray. Sidii loo sheegayba haddeeraa waxaa loo socdaa waxay ahayd niman 13 sano lagu xakumay, 20 sano iyo kalkoosna sii maraya, shareecadda islaamka iyo xitaa dadka aan islaamka ahayn qawaaniinta ay ku dhaqmaan midnana aan u fahmayna waxaan ahayn nimankaas inay ku xidhan yihiin. 13 sano niman lagu xakumo dhammaystay, 20 sano iyo bafna ku sii socda. Nimankaasay odayaashu u socdeen, nimankaasa ajendaa iyo dalabku ahaa. Qaybtii labaadna waxay ahayd nin xidhan meesha ku xidhan oo shil ka galay oo diyadii iyo daawadii iyo dhaqankii ummadda ka dhexeeya la siday. Labadaas qodob ay ahaayeen. Waxaan marka runtii rajaynaynaa maamulka Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi oo walaalkeen ah, oo aan dhaqan fiican leenahay, oo xiriir fiican aan leenahay, oo midka qaraabo iyo midka islaam intaba uu naga dhexeeyo, iyo salaadiinta reer Somaliland oo Suldaan Cabdulqaadir uu maaragtay chairman ka yahay, iyo dhammaan shacabka, waxaan ka sugaynaa inay raalligalay naga siiyaan safarkii shalay la hakiyey. Sidoo kale waxaan sugaynaa inay safarkii noo fasaxaan oo ay mar labaad noo fasaxaan safarkii. Annagu xoogna kuma soconno, xumaanna kuma soconno, dal nabada iyo deegaan nabada iyo ummadda Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyaana ku soconnay. Sidaas darteed warka waxaan ku soo kufinayaa waxay tahay raalligarayn oo nala siiyaan oo fadhinaa, safarkii oo nooloo fasaxaan oo fadhinaa, wanaaggii naga dhexeeyo albaabada loo fura u fadhinaa. Reer Hargeysa, Xamar iyo deegaanada Soomaaliyeed meeshay rabaanay tagaan, annaguna deegaanada Soomaaliyeed meeshaan rabnaa tagnaa. Xeerkaasaa naga dhexeeya, asagiiaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.